Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan islaamay. Wow, season 3 ugu dambeyntii waa bilaabana, saaxiib yaal. Wallaahi daawada kuma yaroon, mana qiyaasayn in season 3 sida xawaaraha ku bilaabayno, laakiin waa bilaabna, saaxiib yaal. Season 2 na halkuu nagu dhammaaday iyo Hashira Rengoku kiyo jiro aada ugu xumaan runtii, laakiin seasonkan wax walba isbedeli doono oo season walba hashir cusba arkeynaa Uzui Tengen, hashiraha codadka. Season walbana daawada xamaasadiisa gaarku wataa oo talow seasonkan maxaa ku arki doonaa? Waa isla arki doonaa midaas, saaxiibayaal. Like, subscribe meel sare gaarsiiya. Channelkan 20K mardhow ku xiira, 19kiina waa galna, saaxiibayaal. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadiina. Marka daawada seasonkiina saddexaad wuxuu nagu bilaabanaa cunug yariisa oo buug wata, sidoo kale gurigiisa u socda, wejigiisana caras zaa'id ka muuqato. Laakiin cunugaas yariiska ma ahan cunug caadiya, daawada, waa Muzan Kibutsuji, waa boqorka shayaadiinta oo dhan as-aasay, asiga kasoo askumeen. Daawade, soo layaab ma ahan Muzan mar cunug yariis waaye, mar nin weyn waaye, marna waxaa arkaysoo naag eh. Intaasoo shakal iyo intaasoo jinsi isku bedeli karaa. Halahaasoo dhan waxaa waaye dilaaya shayaadiinta ku carraa iyo in la fahmin lasoo qabanin. Qoysuba na nool yahabo, cunugooduba yahabo, marna qoys kale aaboo ka ahay, marna ninaaba qabo naago ahayba. Oo war ninkan muxuu yahay? Laakiin daawada, qoys walba sababla-aan Muzan iskama aadee, dana u aadaa, waayo qoyskan waa qoys dhaqaatiir ah, ubaxyada si laiskugu dardara yaqaanaan. Muusana dantaas bisuu rabaa, asiga buugaagta ubaxyada ka raadinayo oo ayaa Akaza u imaanaya keligiisa. Wuxuuna leeyahay: "Mudan Musan, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaan kuu sheegay ubaxa ii dirtay, ubaxa arcaarada buluuga, inaa soo waayey. Meel walba aan ka raadiyey waa soo waayey, ilmaba saarinba. Laakiinse mudanahayga boqorkayga waxaa ku guulaystay in hashiro soo dilo Rengoku uu ka wadaa, weliba sidaa igu dirta uu soo dilay. Missionkaas waa soo qabtuu," leeyahay. Markaasna Muzan intuu aad u xanaaq wuxuu leeyahay: "Aniga midaas kaama dalbanin, waxa aniga kaa dalbada Arab waa taqaantaa." Oo farta intuu ku tago Akaza jirkiisa dhana gubooyo, dhiiga Muzan oo dhan jirkiisa ku jiro dhan way gubooyiin, oo Akaza aad u xanuunsanooya. Muzan wuxuu leeyahay: "Hal hashir aad disha ku faanaysaa miya? Wax weyn iga dhigaysaa? Aniga waxa aa rabo hal hashir oo keliya ma ahan, waxaa rabaa dilaayaasha dhan dhammaantood in la ciribtiro. Laakiin adi midaas maxaa samaysaa? Saddexda carruur kalena waa dili weysay oo asiga la socday. Dadka tariinka saarnaayna dhammaantood way badbaadeen." Oo Akaza wixii lagu heesto waxyar ma aha. Wuxuu leeyahay: "Adoo shayaadiinta darajada sareeya ah aa cunugiisoo hashir een ku dhaawacaayo." Oo Akaza hoos u dhaca kugu dhacuu leeyahay. Akasna markaas afkuu dhiig ka keenaya, maadaama Muzan uu cadaabooyo asiga oona taabanin halista uu leeyahay Muzan. Wuxuuna leeyahay: "Missionkaas sababta adig kugu diray xitaa inaa kalsooni weyn aa kuu qabo, aana niyeystay in dhammaantood soo tirtiri doontid, laakiin waa ii niijabisay." Wuxuuna leeyahay: "Haddana wejigaa iigu wareeji intaan kugu ciil bixin." Oo Akasna meesha iskaga tagaa. Markaasna Akaza ciilka dhan wuxuu ahayaa Tanjiro oo fulay ku tilmaamay wax dhan ka qaba waayey qoraxda markuu ka cararayay, seeftiisa uu dhabar ka geliyo ay dhan burburiyey. Wuxuuna leeyahay: "Cunugii maalina ku qaba doonaa." Subaxii markii la gaaray, Tanjiro iyo asxaabtiisa Shinobu Kocho aqalkeeda markay ku caafimaadeen, Tanjiro wuxuu dabgalaa dukaha Rengoku, wuxuuna rabaa Sanjiro, Rengoku walaalkiisa, inuu fariinta u reebay inuu geeyo. Markoo tagana waxaa ka hor imaanaya Rengoku aabihiisa, wuxuuna dhahoyaa: "Daciifkaas faa'iide awalba ma lahayn, faa'iidaridiisu la geeriyooday, neefsashadiisana awalba awooddaas ma lahayn. Hadduu awood gaar lahaa lahay maanta wuu badbaadi lahay, laakiin neefsashada dabka asiga xataa badbaadin karto. Ee Sanjiro, gudaha soo gal, cunugiiona adin iska bax." Oo Tanjiro aada u yaabay, wuxuuna la yaabaya maxaa aabbahan wiilkiis ku jejeesaayo, wiilkiis intoo dhimanna fariin laga wadaa, asigna saana ugu jejeesooyaa, ka waran? Markaasna daawade, Rengoku aabihiis wuu argagaxay, gacanta wuxuu ku hayay hamaruu daayay. Wuxuuna leeyahay: "Inay arrinka sidaas waa miya? Dhagaha agashantaha, dhagahana fuur waa soo maahan? Neefsashada qoraxda isticmaali kartaa miya? Qofka isticmaala maaxida la leedahay?" Oo Tanjiro wuu yaab, wuxuu taagan yahay: "Maxaa waa ninka wuxuu ka hadlaayo?" Markaasna daawada, Rengoku aabihiis hamar Tanjiro intuu kasoo ordo asna dhulka dhigaa. Sanjiro wuxuu leeyahay: "Aabba, sidaasaa ku samaynin, maxaa waxaa samaynaysid?" Laakiinse asiga wiilkiisoo gacan u qaadabo. Tanjiro intuu aad u xanaaq wuxuu leeyahay: "War adi maxaa kaa qaldan? Ma ilmahaaga maasaan ugu dhaqmaysaa? Sidaa ma aabba ku tahay? Maxaa kaa qaldan?" Asigna intuu istaago wuxuu leeyahay: "Cunigo, hadda yaraysanaysaa soo maahan? Waan igu jejeesaysaa. Awoodda aa leedaha soo maahan? Anaa ku abaalmarinaya, kaa jaraya midda." Tanjiro wuxuu taagan yahay: "Maxaa qaldan? Wuxuu ka hadlaya Hinokami Kagura miya?" Markaasna daawada, Rengoku aabiis wuxuu leeyahay: "Dhagaha aa wadato zaa'id u aqaanaa, dhagaha Hanafuura waa dhagaha ninka xiri jiray neefsashada koowaad isticmaali jiray, neefsashada qoraxda, neefsashada uga awood badan dunidan soo marta. Adigana yarka awooddaasa leedaha, sidaas awgeed ugu jejeesaysaa miya?" Tanjirona markaas hadalkiisa dhan wuu fahmi la'yahay, maadaama asiga qoyskiisa dad seefyahana aan ahaan jirin, keliya dhuxul iibin jiray. Laakiinse aabihiis iyo familkiisa Tanjiro markuu soo xasuusto, aabihiisa mar walba wuxuu ugu digi jiray inuu neefsashadaas ilaaliyo. Neefsashada Rengoku aabihiis uu sheegayo waa neefsashada aabihiis neefsan jiray markuu dheeli jiray Hinokami Kagura. Neefsashada qoraxda la sheegayaba waa Hinokami Kagura. Tanjiro midaasuu fahmi la'yahay. Markaas Tanjiro aad u ilmay, wuxuu leeyahay kor u qayliyo: "Hadda awooddaas leeyahay Xataa neefsasha qoraxda leeyahay Rengoku waa badbaadin waayey daciifnimadeeda awgeeda. Markaas Rengoku aabiis wuxuu leeyahay, sababtoo ah Rengoku asaa daciifa, adiga neefsashadaada si fiican uma baranin, dhibkaasaa ku haysto. Laakiinse cuniga waxaa kuu sheegaa neefsashada qoraxda inay tahay neefsashada ugu awood badan dunida marka u horeys imaatay. Halkeeda form daawada markaa isticmaalaysid, seeftaada ku dabaqaysid, aaday uga awood badan tahay markii neefsashooyinka loo fiiriyo. Seefyahankaas wuxuu ahaa seefyahan weligiis guuldar aana qaadanin, aad u awood badnaa. Wuxuuna leeyahay daawada neefsashada hawada, neefsashada biyaha, neefsashada dabka, waxaana dhan in ayaga kasoo askumeen. Qofka isticmaalinaya neefsashooyin kale wuu isticmaali karaa, sidoo kale aaday ugu liidata markii loo fiiriyo neefsashada qoraxda. Waa sababta Tanjiro neefsashada biyaha u isticmaali karo oo neefsasho walbo Tanjiro isticmaali karaa. Markaasna daawada Tanjiro intuu caro wuxuu leeyahay, Rengoku wax kama sheegi kartid, oo wuxuu maagaa Tanjiro inuu feer u geliyo, laakiin asaa intaas ka qabtaa feer loo geliyey. Markaasna Tanjiro madaxiisa xoog badan wejiga uu gelinaya Rengoku aabihiisa oo suuxa. Markaas kadib daawadeed gudaha markay galaan, Tanjiro aad u raargelinaya Sanjiro, wuxuuna leeyahay, iga raali noqo, aabahaaga midda inaan ku sameeyey ma rabin, laakiin asaa aad iga badbadiyey. Sanjiro markaas wuxuu leeyahay, dhib malaha midaas, aabahayga mar walba asaa sidaan u dhaqmo, qamriyoon isku daldalaa, naftiisuu dilaa, maalintii hooyadeen dhimatay sidaanu iska naqdabo. Markaasna Tanjiro fariinta walaalkiisa kay Rengoku u reebay sidoo kale aabihiisa u sheegaa, wuxuuna leeyahay, Rengoku wuxuu u dhahay inaad qalbigaaga aamintay. Sidoo kale aabahana wuxuu ku dhahay inuu naftiisa aad ugu taxadaro. Sanjiro markuu midaas maqalna aad u ilmeena, wuxuuna leeyahay, aad u mahadsan tahay, abaalkaada waxa ku gudmaba aqaanba, laakiinse buugan oo keliya kugu caawi karaa, waxaana ku qoran hashareyaasha hore neefsashada isticmaali jireen. Oo Tanjiro midaan aad ugu faa'iida hadduu arkaba ninka neefsashada qoraxda isticmaali jiray. Laakiinse daawada Tanjiro buugga markuu furo oo beejidka badanaa way gogo'san yihiin. Midaasna Rengoku aabihiisa sameeyey oo war odagaa maxaa ka qaldan, asiga ku xun hasharayaasha hore neefsashada ay leeyihiin oo beejidka dhan jeexjeexay. Markaas Tanjiro aad u raagelinaya maadaama neefsashada qoraxda waxba ka ogaan karin. Laakiinse Tanjiro wuxuu leeyahay, dhib ma lahan, Hinokami Kagura waxaa isticmaalaa iyadoo dhammaystiran, saas ay tahay tababar fiican laga baahan yahay, anaa tababarkaas qaadan doono si Hinokami Kagura si fiican u isticmaalo. Markaas Sanjiro wuxuu dhahay, haddaa hadiidaas ku sii karin, waxaa ku siinaa birta dabka ah walaalkay seeftiisa ku xiran, birtaas qaado, seeftaada gasho, aday aad ku anfici doontaa. Markaas Tanjiro uu mahadcelinaya. Sanjirona wuxuu rabaa walaalkiisa fariinta oo Rengoku u reebay inuu u sheego, laakiinse asigoo madax adeega wuxuuna leeyahay, fariintaas inaan maqlo ma rabi. Sanjirona si kadiisa u sheega, wuxuuna leeyahay, walaalkii wuxuu ku dhahay nafsadaada inaad ka taxadirtid, aa ilaalaysid. Oo Rengoku aabihiisa aabba aabba lee waaye aad uu ilmeynaa markuu hadalkaas maqlay. Xanuunka qalbigiisa waa hayay, keliya caro lee haysay, aabba ku farxaya wiilkiisa geeriyadiisa maba jiraba. Markaas kadib Zenitsu iyo Inosuke iyo Tanjiro hal bila tababar dhiig looga keenay. Gabdhihii yaraa Hashira Shinobu Koji aqalkeeda joogeena tababar nafta ugu qaadeenbo, xirfadoodan hadda waa sii ziyaadoosa. Markaas kadib Tanjiro dukiisa habeenmadu wuxuu ku dhahay, dhanka waqooyi anaa shaydaan lagu arkay, waa inaa halkaas tagtaa, shaydaankaas soo dishaa. Tanjirona halkaas wuu tagay, shaydaankii uu raadinooyaa, laakiinse dushiisa wuu ka muuqdaabo. Tanjirona markaas wuu ka booday, isla markaas asoo kasii boodaya Nezuko soo baxay, shaydaanka lugihiisa qaar kamidaba jartay. Weliba markaan wadajira ku dagaalamooyin wiil iyo walaashiisa, Tanjiro iyo Nezuko wadajir ku dagaalamaya mar horaan ugu dambeysay. Shaydaankana wuu baxsad, wuxuu la yaaban yahay in qof bilaadan shaydaan caawinaayo. War maxaa qaldan uu taagan yahay? Maya Muuse, isdeji, Nezuko bilaadan ma cunto ee bilaadanka difaacdaa. Markaasna Tanjiro shaydaanka halku ku meeleysanayo wuu arkay, neefsashada biyaha intuu isticmaalo hamar lugihiisa laba ka dhigay, qoortan wuu ku daray oo weenoo wada caddahay. Tanjiro awoodiisa way kubacday bishan, tababarka uu qaadanayana aaday u caawisay. Markaas Tanjiro asoo aqalka Shinobu Koji u laabanayo ayuu wuxuuba arkay gabdhihii la qaadanayoba. Hashira Uzui Tengen wuxuu rabaa gabdhaha inuu qaato. Tanjiro wuxuu taagan yahay, war nin weynaata, maxaa gabdhaha ka rabtaa? Laakiinse waxaa la yaab ema Tengen maa dhiban masaa gabdhaha dhiban ayagaaba ku dheganaya. Asiga wuxuu rabaa gabdho qaar inuu wato, laakiin ayaga way kasoo celinooyin. Uzui Tengen markaas kan wuxuu ku leeyahay, kaala Hashira Shinobu Koji ardaydeeda sooma tihid adiga? Mishinkayga kaama baahni, gabdhahana ugu baahanahay. Markaas oo way ku dhegaysaa, asxaabteeda waaye. Markaasna Tengen wuxuu rabaa inuu kusii socdo, laakiin wayba ku dhegan, gabdhaha dhana ku goobteen ayagana. Markaas Tanjiro markay arkeen goobta qosolaaba ka dhacaybo. Tanjiro markaas uu kusoo haaday gabdhaha, wuxuu rabaa inuu ka fujiyo asiga kaale. Tanjiro madaxiis la u adeegsanaya miya? Laakiin Uzui xawaarihiis zaa'id waayaba, boodabo meel sarooba kore, gabdhihiina waa wataa oo Hashirele sooma ahan, waa lagu yaqaanaa midaas. Wuxuuna leeyahay, kaale ad maxaa iga rabtaa? Gabdhahan waa u baahanhe. Ayagana markaas waxay leeyihin, waa inaad gabdhaha soo celisaa. Uzwin wuxuu taagan yahay, kaale ad xamaasadeeda hoos u dhigaysaa, gabdhaha mishinkayga haddaa u wadaynin, kaale adima iraacayo. Markaasna oo Inosuke iyo Zenitsu waa imaadeen, waxayna leeyihiin, bedelka gabdhaha anuka howlgalkaa ku raacayno. Oo Uzwin wuxuu leeyahay, maa ka joogtiin? Waxaa laga yaabaa howlgalka shayaadiinta sareysa inaan la kulmo. Oo ayagana way ku madax adeegeen. Uzwin markaas wuxuu dhahay, arrinka sidaas haduu yahay, waa yahay, waa iraacaysiin, laakiinse sharadka waxay tahay aniga xamaasadeeda hoos ma dhigaysiin, boqorkiina ani waaye, amarkayga le halkan ka soconaayo, waa imaqlaysiin soo maahan? Ayagana markaas midaas way ka dhegaysanayaan, laakiin Inosuke wuxuu leeyahay, kaal howlgalkeena maxaa waaye? Markaasna Uzui Tengen wuxuu leeyahay, waxaa aadaynaa Jabaan, goobta ugu shidan, magaalada ugu shidan oo dumarka aad ugu badan yihiin, habeenkeeda maalin uu yahay, maalinkeedana habeen uu yahay. Magaaladaasna waa sida suuqa oo kale, habeenka aad u nuuraysaa. Goobtaasna si fiican markaan igu sheega soo layaab ma ahan, waaba goob shayaadiinta lagu talagalay. Shayaadiintana magaaladaas hoygooda wuu noqon karaa. Anigana waxaa sameeyey xaasaskayga xagga ugu dira si xog badan ugu soo ogaadaan in halkaas shayaadiin ay ku sugan yihiin. Zenitsuna markuu isla marka hadalkaas uu maqlay, maxaa i tiri?
Xaasaskeyga ah meeqa xaasaa qabtaa? Zenitsu aad u argagax markuu hadalkaas maqlay. Markaasna wuxuu ku dhahay, afkiina ii qabta, soomniya dhihin anaa boqorkiina ah, hadalkayga yeelaysiin. Inosuke midaas wuxuu ku xanaaqa, wuxuu taagan yahay, anamaa boqor ii tahay? Tanjiro markaas Inosuke celcelinooya oo sidee laisku heshiinaya meeshan, asharaan asaaba nervous ahee. Uzui markaas wuxuu leeyahay, wixii dooda hadhowaa ka dhigano, hadda inaa baxno waaye, xaasaskaygana fariidhanka ma haayo, waa ina xagga aadnaa. Markaasna daawada safarkooda markay soo galaan oo magaalada markay imaadaan aaday ula yaabeen. Waa magaalo ayadanan ifeyso, nuurka ka baxaya leh. Magaaladana habeen oo keliya shaqaysaa, dumarkana aaday ugu badan yihiin, welibana waa goob shaadiinta aad ugu soo baxayaan. Daawada, maxaa halkan ka dhici doono? Sidoo kalena Uzui xaasaskiisa 2 biloodoo fariidhan ka waaye, ma shaadiinta maa gacan ku dhigeen mise shaadiinta sare magaalkan joogo? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadeena soo socota, insha Allah. Daawada, hadda xalqadeena ka heshay, sidoo kale sidoo nagu bilowda aad u xamaaso badan yahay seasonkan, like iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya. Uzui Tengen hashiraha codadka awooddiisa sidee noqon doontaa? Waxaasoo dhan waa arki doonaa, saaxiib yaal. Afar wanaagsan dhammaantiina, soonkiina Ilaahay aqbalo, waana mahadsantihiin. Insha Allah beriyaas arkeena. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiiba, dhammaantiin waan islaamay. Season 3 xalqadeena labaad iyo sidoo kale dilaaya shaadiinta waa noo bilaawata, saaxiibayaal. Weliba howlgal aan caadiyahayna ku jirnaa, inaan ka dahna ma rabne, waa inaan bilaawanaa. Laakiinse daawada, waxaa isweydiinayna, mayla yaabteen soonka asiga maa naga ordooy mase anka ka ordoon? Waa fahmi waaye, wakhtiga xawaaro ku socda runtii, laakiin dhib ma lahan, waa dadaalina ee keliya cibaadada hala badiyo. Sidoo kale taxanaha iniga mashquulin cibaadada, waa inaa marka afurantihiin daawatiin, aa ku raaxaysatiin. Sidaasaa usoo dhigaa, saaxiibayaal. Marka sidaas sameeya, Ilaahay khayr hanaysiiye. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena. Marka Hashira Uzui Tengen iyo sidoo kale Tanjiro iyo Zenitsu Inosuke markay imaadeen magaalada dumarka ku badnaa, sidoo kale habeenka uu keliya shaqaynayo, wuxuu Uzui bilaabay inuu u sheego kooxdiisa qorshihii xaasaskiisa guryaha lagu waayay ugu tagi lahaayeen. Waayo Uzui saddex guriyuu ka shigiyey, saddex gurina dumarkii la geeyey waa lagu waayaa. Sidaas la ajligeeda xaasaskiisa u diray, xaasaskiisana waaba lagu waayay. Maxayba fariin usoo diraan. Markaasna wuxuu damacsaa saddex gabar kale inuu halkaas geeyo, laakiinse adika iga hor imaateen, isku diyaariyahe, booska gabdhaha adigaa gelaysiin. Zenitsu oo markaas wuxuu leeyahay, kaal had waxaa nagu sugaysaa miya sida dumarka oo kale inaa noo libistid? Waxaas maa kaa dhegaysanaynaa. Midda kalena, sababta xaaskaaga kugu raadinayna maxay tahay? Hadda xaas guursanaysa ma aad raasatid? Markaasna wuxuu leeyahay, doqonyo, waxaa ka helaysid maxay tahay? Markaasna wuxuu ku leeyahay, war doqonyo, timajaalaha maxaa kaa qaldan? Aniga xaasas waa qabaa, hadalkayga maqlosid miya? Howlgalkan waxaa ugu talagalay xaasaskayga inaan ku raasho. Sidoo kale guryaha shaadiina joogo, sidaas la ajligeeda aan xaasaskayga ugu boqooyaa xilligan inay shaadiin afduubteen. Mishiinkaasna adigaa nii diray, guryahaasna dumar oo keliya gali karaan, sida dumarka oo kale u libasanaysa waana gelaysiin. Markaasna Zenitsu wuxuu leeyahay, kaale, maxaa i tiraba? Igu soo celibo, saddex xaasaaba qabtaa miya? Aniga hal xaas aan guursadaa la ahay, adigna saddex xaasaaba ka hadloosaa miya? Markaasna oo hal fiira Zenitsu caloosha loo gelina oo maxaa ka hadashiihaaba. Markaasna Uzui wuxuu leeyahay, hadal badan looma baahnay, aniga guryahaas aniga gadaa, sidoo kale waa ka shaqaynaysiin. Markaasna saddexdiina saddexdaas guri markaa kala tagtiin, wax walba isoo ogaanaysiin iyo saddexdaas guri inuu shaadaan ku sugan yahay ayageeda. Markaas oo Uzui weji ma lahan, saddexdooda sidii dumarka kale u libisay, wejigoodana meelka inta u madiyo sidii dumarka kale u libisay oo Uzui weji ma lahan runtii. Tanjiro horaa laga dafaba, horaa laga gatay, gurigii loo rabo waaba loo qaatay, laakiinse Zenitsu Inosuke weli lama qaadanin oo wuxuuna taagan yahay, labadiina lugooyaa tihiin, wejigiina aba laga helayninbo, waan igu khasaaray. Markaas Zenitsu wuxuu leeyahay, hadalkaaga animaba rababo. Oo Uzuina wuxuu leeyahay, kaali timajaale, waxaa ka xanaaqsantaa miyaa kastaa gabar ku egeysiiye? Waxaa xanaaqi kartaa le. Laakiinse Zenitsu midaas kama xanaaqsan, wuxuu taagan yahay, wejigan quruxda badan dumar walba ka helayso aa ciilka igu dilooyabo, anigana midaas dhuunteeda kala jaray. Oo war Zenitsu sidaasaa dhihin. Maalinta xigta Tanjiro guriga shaqaale looga doortay. Gabdhaha shaqaalaha guriga ka shaqeeya mid kamid wuxuu ka maqlaa xaasaska Uzui guriga ka shaqeeya mid kamid ayagoo ka hadlayaan, waxayna dhahooyeenba Suuma gabadha loo yaqaano guriga iyadoo joogta hal mar ay baxsatay. Sababtay u baxsatay iyo sababta loo waayay maba la yaqaanaba. Tanjiroon midaas wuxuu wax ka weydiinaa, laakiin duqda soo iibsata waxay taagan tahay guriga ka shaqaynaysa dalaa soo sheegto tan kugu dhigaayo. Tanjiro midaas asmaa ka welwalahay gabadha u shaqaynaya wuxuu ku dhahay, Suuma waa walaasheeda, waa walaasheeda iga weyn uu taagan yahay. Wuu ku khasban yahay inuu been sheego si howlgalkiisa hor ugu watee. Ayadin marwada dabcan way aamintay, laakiin sidoo kale waxay u sheegtay in wax badan ay ka hadlaysa markaa halkan ka shaqaynaysay, sidoo kale shayaadiin ay ku saabsan yihiin. Tanjiro markaas wuu dareemay in gabadha shaydaan u afduubtay, halka Inosuke daawada la qaatay oo warwejigiisa dumarka caadigu egyahay. Inosuke in la qaadanayo shaka kuma jirin, laakiin Inosuke markaas wuxuu maqlayay laba maro oo ka wada hadlaya Makio, xaasaska Uzui Tengen mid ka mid a, waxayna leeyihiin 2 isbuuc gurigeeda kama soo bixin, kaale ma jiratay? Inosuke midaas markuu maqlo wuxuu rabaa qolkeeda inuu galo, laakiin oo Uzui Tengen wuxuu ku dhahay, codkaaga guuxu yaala maqlin, haba hadlinba adi, hadaa hadashana guuxaaga la maqlaa, nin inaa taa horaa laga fahmaaba. Markaasna daawada waxaa arkaynaa Makio xaasaskiisa Uzui Tengen mid ka mid a qolka wayba ku jirtaaba, shaydaana ku haysto. Shaydaanadaasna daawada waa shaydaan marwo ah, waxayna ku leedahay warqadaha dhan inta u qoraysa Makio, ii sheeg bal mise jirkaaga jarjaraa, markaas ii sheegaysaa Warqadaha ayaa u diraysay. Markaasna Inosuke qajafta iyo codkii maqlaa oo qolkana markuu ku furo, qalaas waay, maba joogtaba. Sheedaanadana qaybta sare ula baxsata gabadha oo Inosukena wuu ka dabcarara, wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo. Halka Zenitsu xataa asiga xataa guri saddexaad loo doortay. Markaas codow maqlaa gabar yariis ooynayso. Gabadhana markuu u tago, Zenitsu wuxuu damca inuu aamusiiyo, laakiinse daawade oo macquul ma ahan, Zenitsu cod guux weyn uu maqlaa. Gadaashiisana waxaa soo istaagaysa, daawade, oo naag wejigeeda dhan caddaan yahay, sidoo kalena indhaheeda horornimada ka muuqda. Zenitsuna horew ka fahmay in naagta codkeeda guuxa uu yahay sheedaan. Ha uu leeyahay, shaki iguma jiro, sheedaamad waaye. Markaasna cunugtii riiskii dhegta ka qabay waxayna ku leedahay: "Aniga qolka nadiifasoo kuma dhihin, maxaa aniga kuusoo iibsaday?" Zenitsuna markaas gacanta ka qabta, wuxuu ku leeyahay: "Cunugtan yariistaasaan maxaa u galaysaa? Gacantaada ka fujiyaa ku dhahay, dhiiga ka socda soo uma jeed, waana ilmeynaysaa." Naagta sheedaamadana markaas oo Zenitsu hal fiire u gelisay, ase dhan way haatay, waana suuxay. Ayadana markaas horey ka ogaatay cunugan dilaasha shaadiid inuu ka tirsan yahay, horewba ka fahmabo. Markaasna daawada, marwada guriga iskale waxay leedahay: "Intaasoo gabdho gurigan kusoo biiro waa la waayaa, waxaa lagu mursiyoodaa way baxsadeen, laakiin gabdhahaas ma baxsanin. An wax walba waa ogahay, adigaa dilay, adigeena kugu maqan yihiin, waa inaa gurigayga iga baxdaa." Markaasna oo duqda inay iska aamustaa u dhaantay, sheedaanad intay qabatay aydan hawada ay geysay, xirgahayna ku xirtay. Macquul ma ahan, xirgahan waa xirgaha xaasaska ooso mid kamid lagu xiraayay. Ayadana markaas hawada markay geysay, duqda dhulkay kusoo daysay. Shayaadiinta badanaa maba jeclba qof waayeel inay cunaan. Markaasna daawada, sheedaanta qolkeeda ayadoo kusoo laaban rabto, macquul ma ahan, Muzan Kibutsujiyaa soo booqday. Wuxuuna leeyahay: "Daaki, sheedaanta darajada sareeya midka lixaad aada kugu hambalyeena, waayo awooddaa zaa'id ii noqotay. Sidoo kale iskoor waxaa haysta 7 hashir keligaaga inaad dishay." "Yaah, maxaa ii tiri? Macquul ma ahan, 7 hashiro ah ma naagtaa maa dishay? War waxaan maxay tahay dhegahayga maqlaayo? Maxaa waa shayaadiintan darajada sareeya sida dhan ugu awood badan yihiin? Hashiryaasha si fudud u dili karaa miya? Ma 7 hashira naagtan lagu maqan yahay? Maxaa u malaynaysaa daawada kuwa ka sareeya inta hashira ku maqan? Sida wada ognaama, shayaadiinta ku sikiy xirfadda dhiigga shaydaanka isticmaali kara keliya waxaa kasoo haray shayaadiin darajada sareeya. Naagtan Daaki loo yaqaano waa shayaadiin darajada sareeya midka u hooseysa waaye. Macquul ma ahan daawada, haddii midka u hooseysa 7 hashira ay dili karto, wallaahi wax laga argagax waayo kuwaan. Hadda daawada waa qiyaasi kartaa, soo ma ahan, in Rengoku hashiro aad u awood badan oo ahaa? Markaasna Muzan Daaki wuxuu ku leeyahay: "Ani aada u aaminsanahay hashirana halkan jooga iyo sidoo kale saddexdaas cunug inaad dili kartid. Waxaan rabaa inaad usoo dhamaysay saddexdoodaba iyo sidoo kale yarka dhagaha hanafuura gashan iyo walaashiisa sheedaanta ah. Waxaa rabaa dhammaantood inaad soo dishid, waana aaminsanahay midaas inaad samayn kartid, Daaki." Oo Muzan saa dham u qaalaysaa sheedaantan, akasna waa ku qaylinaysaa asigoo hashiro dilay, weliba laba sheedaana u dhexeyso. Daakina markaas waxay leedahay: "Boqorkeygiiyo mudan Muzan, igu halay, dhammaantood waa soo dilaa." Subaxii markii la gaaro, Tanjiro iyo sidoo kale Inosuke iyo Usui isku imaanayaan si xogtooda iskugu gudbiyaan. Mid walba soo u arka soo u sheego, laakiin maxay ku taalaahay, Zenitsu ma imaanin. Usuina midaas aad ugu walwal, wuxuuna dhahay: "Carruurtiina mishanka iyo naftiina ku weysiin ma rabo." Sida u egtaa waxaa dareemaa shaydaan darajada u sareeya inuu yarkaas afduubtay. Wuxuuna leeyahay: "Dib iskaga laabta, aqalka dilaasha diinta aada ama aqalka Shinobu, howlgalkaana keligayga ku filan." Markaas wuu ka tagaa. Markaas Inosuke Tanjiro wuxuu ku leeyahay: "Tanjiro, ani shaydaankaas isha waa saaray, marwaas markuu qaadayna isha waa saaray, ani dhankayaa ka raadiyaa Zenitsu, adigna raadi, dib ugu laabanayna." Tanjiro wuxuu leeyahay: "May Saul, dib ugu laabanaynaa, Zenitsu waa naga maqanay, waa inaa soo raadinaa." Tanjiro libiskiis dilaasha diinta markaas gashanaa si urka ugu raadiya shaydaanka. Markaasna Tanjiro oo waxa uu soo uraya urka shaydaanka, wuxuuna leeyahay: "Urkan waa sidii shayaadiin darajada sareeya oo kale oo akasa arkeen, meelahana kama dheero." Tanjiro markaas raaditaankiisu bilaaba. Markaasna meesha kusoo uraya zaid uu soo uraa. Markuu furo qolka, oo macquul ma ahan daawade. Markaasna Tanjiro wuxuu arkaa Daaki iyo sidoo kale gabar u adeegsanaysa xirfadeeda dhiiga shaydaanka oo marada ku duubayso. Wuxuuna leeyahay: "Gabadha lugaheeda iyo xabadkeeda aabay? Maba loo jeedee, marada hadday ku duuduubto way ku mirqowsaa." Shaydaanta markuu arkan Tanjiro indhaheeda markuu fiiriyo, wuxuu aqrinaya darajada sareeya midka lixaad, waa shayaadiin darajada sareeya. Tanjiro wuu argagax runtii, wuxuuna leeyahay: "Gabadha nabadgeli." Markaasna shaydaanta waxay leedahay: "Kaalima anima i amreysaa?" Marooyinkeeda Tanjiro meel dheer ugu tuurtay. Tanjirona markaas juugta ku dhacda oogaya, jirkiisa tama dhaqaajin karo, wuxuu taagan yahay xoog badnaa shaydaantan, aniga ayada maba isoo weerarna, marooyinkeeda isoo weerar, ka waran? Wuxuuna leeyahay: "Marooyinkaas waa maro bini'aadanka lagu qarin karo oo bini'aadanka ku dhex qarinayso, qofkii ku duuduubtan uu ku midhqaya, oo waa sababta ayadoo la dareemayn dadka loo weynaayay qudradan ay leedahay oo marooyinkan adeegsanayso." Tanjiro markaas Nezuko sanduuqeeda ka furmayso, wuxuuna leeyahay: "Nezuko, shaydaan darajada u sareeya la dagaalam rabaa, adina halkan ii joog." Markaasna Daaki marooyinkeeda kusoo weeraraya, laakiin Tanjiro seeftiisu iskaa qabanaa, neefsashada biyahu isticmaala. Daakina markaas hal fiireed ugu dhufanaya. Markaas waxay leedahay: "Cunugii si degdeg inaa u dhimanaysa u malaynayay, awooddaada way fiicantaa, adoo hashira inaa la dagaalami kartaa miya?" Tanjiro markaas wuxuu ku qasboonaya neefsashada biyaha inuu isticmaalo oo neefsashiisa awood weyn isticmaalo, Hinokami Kagura. Hal maro godaal uumaana, wuxuuna dabca qoorta inuu ka jaro.
Laakiinse oo Daaki way ku fahantay, wayna u banaysay. Tanjiro dhulka ku dhacay, laakiin marooyinka sidee ku jiraan bis waay. Tanjiro laboo noqonaa, waa sida sakiinta oo kale, laakiin Tanjiro wuu iska qabanaa. Hinokami Kagura uu adeegsanaa markuu neefsashada biyaha ku dagaalamaya iyo sidoo kale Hinokami Kagura. Hinokami Kagura uu dagaalami karaa shayaadiintan. Halka dhanka kale Uzui Tengen xaasaskiisa oo raadinayo, laakiinse oo xaaskiisa mid kamid u arkay. Markaas intuu badbaadiyo, marooyinkeeda mid kamida ka fafujiyey, wuxuuna ku dhahay: "Sidee ku afduubatay, gacanta kugu dhigtay?" Markaasna gabadha waxay leedahay: "Wejigeeda saxdaa ogaaday, markaa ogaaday gacanta igu dhigtay, wayna igu fahantay in ayada dabagalayay, laakiin dilaaya shaadiinta markaa ka tirsanahay ogaatay ayay halkan igu xirxirtay. Laakiin Uzui Tengen ninkayga maba isdhehayninba in aday badbaadinaysid." Asna Uzui Tengen wuxuu leeyahay: "Dhib malahan, anaa hadda imaaday, shaydaantaas anaa gacanta ku dhigaaya ee aad iska naso." Uzui Tengen markaas wuxuu bilaabaa shaydaanta inuu raadiyo, xawaarihiisu ku socaa meel walba barbaara. Markaas neefshihiisa codadka intuu adeegsado oo codad dhulka ka maqlaaba, foonkiisa koowaad intuu isticmaalo, labadiisa seef intoo la soo baxo dhulka cod ka boqol ku dhufanaa. Uzwina xooggiisa dhulka dhanaba dilaaciyebo. Halka Tanjiro iyo Daaki dagaalkooda socda, shaydaantana waxay taagan tahay: "Aawah shiraan ila socday?" Tanjiro markaas wuxuu ku dhahaa: "Su-aashaas kaama jawaabayay, soo soco." Laakiinse shaydaanta Tanjiro way yaraysanaysaa, si fudud ay u dili kartaa ee ma rabto. Markaasna Tanjiro wuxuu taagan yahay: "Sidee shaydaantan qorta ugu jaraa? Ma aniga keligay maa shaydaan darajada sare la dagaalamaayo? Zenitsu ilma joogo, sidoo kale Inosuke ilma joogo, sidoo kale Tengen ilma joogo, keligaygiya?" Markaasna Tanjiro dhiirgelin intee gasho wuxuu leeyahay: "Maya, keligayga waa la dagaalami karaa, waana samayn karaa midaas." Halka Inosuke wejigiisa doofaarka soo gashtay oo shaydaantii raadinayo. Dumarka goobta ku sugan waxaa u maleeyaan bahalka waran. Inosukena markaas wuxuu barbaaroyaa, markaas wuxuu leeyahay: "Meeshan dhulkan hoostiisa waxbaa jiro oo shaydaanta intay ku jirtaa." Inosuke markaas intoo jibiyo sida maskoo kale dhulku dhex galaa oo meeshay shaydaanta marto maraaba. Markaasna Inosuke markuu meesha tago wuxuu arkaa marooyin tirikriyo dadka ku sawiran oo waana meesha wax ku cuntaba, waa hooygeeda dadka ay ku qarsato, weliba ay ku cunto, oo macquul ma ahan, argagax badnaa meeshaan. Inosukena markaas wuxuu arkaa Zenitsu: "Kaalay, wayba ku afduubata miya adi xataa?" Laakiinse daawada, shaydaanta maradeeda ku shaqaysan kartaa, wayba hadlaysaaba. Waxayba taagantahay cunigeeda sida halkan ku umaatay, goobta wax walba ku qarsadasa ku umaatay, sina ku fahantay jirkeeda asalka Tanjiro ay la dagaalamaysaa, laakiin xirfadeeda dhiigga shaydaanka waa marooyinkan hadlaayo. Markaasna Inosuke soo weerare, laakiin Inosuke ayada dhan waba jarjaroyaaba. Xaasaskan Uzui Tengena marooyinka way kasoo fufuqaayaan, markaasna way soo kacayaan, waxayna dhahaan: "Yarka aada u mahadsan tahay, hadda diyaar unahan inaan ku caawino." Halka Zenitsu asigoo hurdaya oo soo kacay oo neefsashadiisa biriqda intuu adeegsado wax dhan jarjaraba. Hashira Uzui Tengen dhulku wuxuu soo jibinayaba oo halkaanuu raba inuu soo galo. Markaasna neefshihiisa codadka intuu adeegsado oo dadka goobta ku xirnaya oo dhan oo badbaadinaya. Xaasaska Uzui Tengena markay arkeen aaday u ilmeeyeen. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Labadiina haddaa caafimaad qabtiin aada u farxay, halaasa ii muhiima. Haddana howlgalkiina intuu ku eg yahay, aada u mahadsan tihiin. Ani iyo dhallinyaradan soo abjanay shaydaantan soo dilayno." Markaasna daawaday Tanjiro asalka jirka shaydaanadoo la dagaalamooya, marooyinkeeda la jijarayna dib ugu soo laabanayaan, dad qaarna way ku dhedhegan yihiin. Shaydaanta jirkeeda intay galaan oo shaydaanta awoodeeda aad u dhamaystirmay, timaheedana way caddaanayaan, siligadeedana aad intay u dhedheeraadeen toogtan sakiinoo kale ay noqdeen, oo dadka guryaha jooga, goobta jooga dhan inay burburisay rataa. Tanjiro soo difaac maagaayo shaydaantana macquul ma ahan, guryaha dhan way burburisay, xataa Tanjiro way dhaawacday. Macquul ma ahan daawade, dad fara badan way dishay, goobta dhan dhiig iyo cabaada isku bedeshay. Tanjiro markaas wuxuu leeyahay: "Sababta midaan u samaysa maxay tahay? Dadkan maxay ka haleeyeen?" Shaydaantana waxay leedahay: "Dadkan bini'aadanka daciifka ma ii sheegaysaa? Adduunka inay ka tirsadaan maba ahba bini'aadankan, laakiinse in la cuno oo keliya ku fiican yihiin, haddii laga dhargana waa la dilaa. Foolxumadiina markaa fiiriyo inaad noolaatiin xaq uma lihdiinba. Macquul ma ahan, saan dhan ma bini'aadanka lagu jejeesoyaa?" Tanjirona heerka uu xanaaqay ilaa heer indhihiisa dhiig soo fadhiistaan, wuxuuna dhahay: "Midaas haddaa kugu daayo nabad kuma bixaysid." Oo shaydaantana waxay isku dayaysa inay baxsato, laakiin Tanjiro wuu ka gaaray. Lugta intuu ka qabto lugteeda ayay dhan jaray si ilbiriqsi weliba. Tanjirona lugteedu jaray, wejigiisana argagaxuu isku bedelay. Tanjiro ma ahan qofkan, wuxuu taagan yahay: "Meel aa iga baxsanaysid ma lahan anoo qortaada jarin. Dadkan waxaa ku samaysa waa inaa kaa abaalmariyaa." Shaydaantana markaas waxay leedahay: "Wejigan meelaa ku arkay, sidoo kale hadaladan intee ku maqlay? Haa, waxay ila tahay hadaladan inaa maqlay." Oo markaas shaydaanta xasuusay arkay. Xasuustaasna waxaa waaye seefyahanka u horeeyey neefsashada adduunkan keenay, waana seefyahanka neefsashada qoraxda isticmaalayay. Wuxuuna leeyahay: "Muusan, adiga nolosha sidee u aragtaaba horta? Inna noolaada sidee u aragtaa?" Shaydaantana markay hadalkaas maqasho way argagaxday, waxayna taagan tahay: "Ani ninkan hore uma arkin, sidoo kale xasuustan anima lihi, gacmahayga iyo jirkayga way jireenooyiin, aniga ma ahan ee waa dhiiga mudanahayga Muusan igu jiro. Aniga maasaan u cabsoo jiray? Maya, ani ma ahan ee dhiiga Muusana cabsoonooyo. Macquul ma ahan, ninkan muxuu yahay?" Muusan markuu Tanjiro u arko ninkaas looba soo xasuustaaba. Haddana Tanjiro neefsashada qoraxdu isticmaaloyaa, weliba sida lagu talagalo isticmaaloyaa. Shaydaanta markaas waxay damcay Tanjiro xirfada dhiiga shaydaanka inay u adeegsato, ayada dhan weerar toos ay ku qaado. Tanjirona hal mar oo seefta nuuxiyeybo marooyinka dhan si fudud u jijarmooyin. Neefsashadan siday u awood badan tahay, siday u jaraysayba la yaaban tahay shaydaanta. Hal marna daawada waxaa dhacayo oo macquul ma ahan, Tanjiro marooyinka sida uu jajaraayo leh.
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiibyaal, dhammaantiin waan ii salaamay. Xalqadeen ugu dambeysay season 3 ugu dambeyntii waa soo dhignay, saaxiibyaal. Ma qiyaasayan season 3 inaan saan u dhammaynayo, laakiinse waa dhammeynay, saaxiibyaal. Xalqadiina hore meel fiican nagu go'day. Tan oo xamaasada ku jirta leh dagaalka waa wax la qiyaasi karin, saaxiibyaal. Xalqadan ujeeda cid buqii kugu gelinin, si degan u daawo adigoo afka cunto ku haaya. Marka ku raaxaysa, saaxiibyaal, xalqadan intaa ku raaxaysan kartid. Waana bilaabanaynaa, saaxiibyaal. 20K waxyaraa naga dhiman, gaarsiiya. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena marka xamaasada ah. Macquul ma ahan, Tanjiro wuxuu sameeyey iyo sidoo kale Daaki darajada sareeya midka lixaad wuxuu ku sameeyey marooyinkeeda dhan intuu hal meel iskugu keenay oo laba cad ka dhigaba. Xawaaruhu ku socdana waa mid la qiyaasi karin. Dabkana ujeeda ma aha dabka sidii Rengoku, waa dab folkaano ah sida qoraxda oo kale oo marooyinkan si fudud u jajare. Daakina Tanjiro hoosteeda kasoo galo, qoorteeda jira rabaa, ayadana way argagaxday. Wuxuu taagan yahay, waa ii fududahay markii Hinokami Kagura adeegsanayo, jirkayga dhan ay ku faafayso, jirkayga oo dhanna kuleelku wala qabsaday. Hadda waa awoodi kara inaan qoorteeda jari karo. Macquul ma aan, Tanjiro hashiro oo kale noqday. Tanjirona oo neefta ku dhegta, daawade, kuleelka jirkiis dhan ku leenayay sanku ka gaaray. Intaa kadibna Tanjiro Hinokami Kagura ma adeegsan karo neefsashada qoraxda, si xad dhaaf u isticmaala, daawada, asigoona baranin. Markaasna Daaki waxay leedahay, waaba iiga nixisa cunigii, qoorteedaba jari rabtabe, adigoo hashiro ahayn inaa qoorteeda jari karta maa isku malaysaa? Daciifnimadaada dhulka ku dhigtay. Markaasna Daaki waxay damci Tanjiro intuu xanuunsanaya inay disho, laakiinse oo macquul ma ahan, Daaki ay dhan waa la haatiyey. Nezuko soo kacda, daawaday, oo markaan Tanjiro badbaadisay. Macquul ma ahan, waxay aragtay familkeeda dhan horteeda ku geeriyoonayo, haddana waxay arkay walaalkeeda ka weyn oo geeriyoonaya. Midaasna Nezuko aad igu xanaaqday. Daakin markaas intee soo kacday, saliigdeed mid kamid Nezuko ku tuure, Nezukona gacanta ka go'aayo oo macquul ma ahan, aad u dhigbaxaysaa. Markaasna daawada waxaa dhacay wax cajiib ah. Nezuko inta soo istaagtay gacanteeda si ilbiriqsiya ureysane. Daakin waxay leedahay, kaalay, sidii shaadiin darajada sare oo kale jirkaaga xawaar ureysanaa miya? War sidee camal shaadiin darajada sare oo kale Nezuko jirkeeda ureystay? Markaasna Nezuko jirkeedo dhan isbedelayo, aaday u dheeraanaysaa, weliba madaxeeda laf ka soo baxaayo. Nezuko markaa waxay rabtaa walaalkeeda ayada gacmeheeda inay ku difaacdo. Daakiina si xun intay u listay dhulka ku dhejisay Nezuko oo Daaki aad u xanuunsatay. Nezukona, daawada, macquul ma aha, waxay isku bedeshay shaydaan argagax ah. Daaki gacmahey ka jarjaraysaa, weliba xirfadeeda dhiigga shaydaanta intay u adeegsatay Daaki ayada dhan ay gubeysaa. Macquul ma ahan, guryaha dhanaa lagu burburiyey Daaki darbo oo keliya. Ka waran Daakina xanuunka iyo cabaadka ka baxaaya leh. Nezuko shaydaan darajada sare meesaan u galowsaa, ayada iyo walaalkeeda haddii xanaaqaan bis waaye, lama celin karo runtii, sida isku difaacayaan isku xanaaqayaan leh. Markaas kadib Nezuko guryaha ay burburinaysay, dadaa ku jiray marwe dhaawacan dhiig ka socday arkaysa. Ayadana markaas Nezuko oo dhiiggii isku calfooyo, waxayna dabacsan tahay inay cunto. Sidoo kale dhiigga shaydaanka way la dagaalamaysaa, laakiin isbeddelka ay isbedeshaa zaa'id ah, shaydaan oo kale u ekaatay, mis celin karto. Markaas waxay damcayn naagta inay cunto, laakiinse oo Tanjiro wuu soo kacay, wuuna ka qabta runtii, afkuu seeftiisa u geliyey, wuxuuna dhahay, Nezuko isdeji, ha cunin, qof bin aadan hasku taabanin, anaa qalad weyn sameeya, kugu qasbay inaan i difaacdo, iga raali noqo. Markaasna macquul ma ahan, Daakiya goobta imaanayso, waxayna taagan tahay, jirkayga gubaysaa miya haddaan kaa aari waaye le? Tanjiro Nezuko celcelinooya, laakiin muxuu sameeyaa? Markaasna macquul ma ahan, Hashira Uzui Tengen waa imaaday, Daakiina marooyinkeeda dhan wajajaray. Ugu dambeyntii Hashira Uzui Tengen waa imaaday, laakiinse daawada Uzui Tengen xawaaraas markuu ku socdabo oo Daakii qoorteeda hamar si fajico ku jaray. Yaa sidaan fudeedka ahaa, macquul maba ahanbe. Hadda ciyaarta maba isku dhamaatay, shaadeen darajada sarreysa ma ku dilay Uzuina. Markaas Tanjiro ku qaylina, wuxuu leeyahay, ilaa xeerka xaaladda maxay u gaarsiisay? War shaydaan gabar xamaasad badan isku bedeshay, sideeda cute-ka ha u soo celi. Sidoo kale waxaa ogaataa macalinka siduu nagu sheegay, Nezuko qof bin aadan haddii cunto in adiga sidoo kale Tomioka sidoo kale Urokodaki gacmihiina isku dilaysiin, waana sharci dilaaya shaadiinta ka jiro. Marka intay taas kugu dhicin waa inaa wax ku deji karta, aa samey kartaa, xasuusiyeeda hore xataa soo xasuusi. Nezukona markaas way iswaalowsaa oo Tanjiro as dhan banaanka u bixine. Tanjiro markaas wuu celcelinoyaa, markaasna wuxuu soo xasuusanaya heesta yaraantooda u qaadi jirta hooyadooda. Heestaas Nezuko way jecleed, wuuna u qaadaa. Nezukona way soo xasuusanaya oo sideedana kusoo laabanaya, halka Uzui Daaki ay ku dhehaysa, qoorteedaa jartay haddaa ka shalay weyso. Uzuina markaas wuxuu ku dhahoyaa, daciifaa tahay adi, shaydaan darajada sare saamaa ku tahay, maba tihidba. Ayadana Daaki waxay taagan tahay, yaah, maxaa ku hadashay? Shaydaan darajada sare weliba mid kale xaada ahay ee hadalkaas yaa kaa maqlin. Uzuina maba fiirinayo xataa, wuxuu taagan yahay, daciifaa tahay, anaaba inay jabisaba, waxaa filaya dagaal fiican inaa helaayo, laakiin sidaa fududa ku geeriyootay. Daakina markaas waxay leedahay, animaa hadalkaas leedahay ugu jejeesaysaa oo aaday u ilmeynaysaa. Markaas waxay leedahay, daawade walaal, iga soo gaar, macquul ma ahan, ma shaydaan kale may wucuusaa?
Macquul ma ahan, shaydaanka labaad dhabarkeeda kasoo baxa muxuu yahay? Usui wuxuu isku dayay intuu soo wada bixin inuu qoorta ka jaro, laakiin xawaarihiisa Daaki xataa wuu badbaadiyey. Uswina wejiga ka dhaawacay oo macquul ma ahan, wuxuu taagan yahay sidee ku dhacday bastriyo walaasheeda inay wax gaarsiiso? Markaas hubkiisa kusoo tuuray. Macquul ma ahan, madaaki walaashiisa miya? Shaydaankana daawada asigana darajada sareeya waaye, midka lixaad waaye. War sidee camal, maxaa jira? Daakiya darajada sareeya midka lixaad ah, kana darajada sareeya midka lixaad moo leeyahay? Maya daawade, aragka sidaas ma ahan. Shaydaanka darajada sareeya saxda ninkan waaye. Daakiina waa walaashiis keliya jirkeeda ku hurdaayey, labadooda waa sida hal qof oo kale. Tanjirona burburka Usui Tengen loo geysanayo fiirinooya. Shaydaankana wuxuu taagan yahay, adigoo wejigaas qurxoon ee mawlaashii ku xadgudbaayo, waa kaa maseeraunta kaale, wejigaas oo dhalaala maxay tahay saamana ku qabtaa? Uswina wuxuu taagan yahay, haa dabcan saddex xeesaaba leeyahaba. Shaydaankana wuxuu leeyahay, yaah, kaalim saddexaasaa leedahay, anaa ugu jejeesaysaa miya? Dhagahadal firiya siinaysaa haddaa midaan kaa jari waayo. Macquul ma aan, xirfadiisa dhiigga shaydaanka isticmaala burburka oo geysanayo. Uswin markaas wuu dhigbaxooyaa, wuxuu ku qasban yahay inuu dadkan difaaco. Markaasna Uswi miinoo haysta dhulka ku qarxina. Ninkii naagtan wuxuu leeyahay, iska baxa. Shaydaankan wuxuu taagan yahay, magacaygu waxaa waa Gyutaro, adaa dan ii baranaysa midaa kugu dhigaya leh. Uswina markaas wuxuu qasban yahay xirfadii dhiigga shaydaankan inuu celiyo, wuu celina. Markaas wuxuu awooda araagiisa in nafshiisa codadka inuu adeegsado si dadka dhan goobta inay ka baxsadeen oo u ogaado. Markaas shaydaanka macalin walaashiisaba meesha ku qarxina, laakiinse waxaa waa si shaydaan hal oo kale Daakiya marooyinkeeda ku badbaadisay, halka Tanjiro Nezuko sanduuquu ku celiyey. Wuxuuna taagan yahay waa inaa Usui caawiyaa. Uswin markaas oo shaydaanka madaxuu ka dhaawaca oogeedan suna gaaray. Gyutaro wuxuu dhowayaa, xirfadeedii shaydaanka sunay leedaha sooma ogid? Dhiiga isticmaalaa sunku jiro, adigana mar dhow waa dhimanaysaa hashirayahow. Waxaana ogaataa xirfada dhiiga shaydaankan ku adeegsaday inay shan hashiro ku geeriyootay. Wallaahi daawada, shaydaankan argagax waaye, waa midka saxda darajada sare ee midka lixaad ah. Uswin markaas wuu gacan galay, suntu waa ku saaqoosaa, wuxuuna taagan yahay, ifyarbal ani qof samaysa maa kula egahay? Ani sunta maba isaameynin, ka waranbe, waana ka adkaysan karaa. Oo Usui wax kale waaye. Shaydaankan wuxuu leeyahay, sidaa uu hadlaysay iyo kalsoonida waa arkayna waxaa samaynaysid, adiga nasiibka Ilaahay ku siiyey, quruxda balaas awooda isku darsatay, aada kaga maseeraa taalantii aa leedahay uu taagan yahay shaydaanka. Oo Uswin wuxuu taagan yahay, ma aniga maa taalantii igu tilmaamtay? Anigii qofka u liita ah maa taalantii igu tilmaamaysaa? Maba ogidba dad ani iga daran inay jiraan. Waa sababta adduunka dhan ugu xirantihiin, habeen keliya u socotiin. Ogow shaydaanyo inuu jiro nin bini'aadana dhagax guri fillo oo kale riixi karo oo qaadi karo, wuxuuna ka wadaa Gyomei. Sidoo kale heybad haddaa ka hadashay, waxaa jira cunug 2 bil oo keliya hashiro ku naqday. Waa 2 bil oo keliya, macquul ma ahan, 2 bil oo keliya muu Muichiro Tokito ku naqda hashira? Wallaahi heybadda la sheegayo midaas waaye. Miyuu jiro caadi ma ahan. Cunug waa 15 jir. Tanjiro cunugaasaa yarbo oo hashiraha cayayaamaha ah, saasee taana 2 bilood oo keliya ku naqda hashira. Macquul ma ahan, Tanjiro 2 sanaaba la socdaa. Heybadda la sheegayana midaas waa runtii. Uswina markaas Rengoku intuu soo xasuusto wuxuu leeyahay, Rengoku saaxiibkayga, adiga midaa samaysa oo kale ma samaynkay, dagaalka inaa ka baxsanayaan uma malaynayay. Markaas Rengoku ruuxiisa gaashinta soo istaagta wuxuu ku leeyahay, Usui waa awooday ilmaha inaad difaacday yararka, midaas waa mid aad samayn karta, kugu kalsoonahay. Uswina markaas labadooda si wadajir ula dagaalamooyaa. Intuu hoosta kasoo galo Daaki hal darbo aydan ku dhufana hawada u haatiyebo, miinooyinkiisna square uu qabtay, waa sida ninja oo kale. Usui ma ah nin seefyahana. Markaas Daaki qarxadii mid kamid ah ku qarxay. Gyutarona qoorta ku jar rabaa, wuxuu rabaa labadooda hal mar inuu qoorta ka jaro, laakiinse Gyutaro si fudud iskaga qabtay, halka Daaki qoorta ay ka jarbataba. Oo waa sababta niilaya ninkan waa shaydaanka saxda. Markaasna daawada ugu dambeyntii dagaalka kasoo qaybgalay Zenitsu Inosuke. Daacadii Zenitsu saas marku hurdooyaabo oo Tanjirona ugu dambeyntii wuu imaaday, asigoona aad u dhaawacan, Nezukona sanduuqa ku wata. Markaasna Uzui Tengen wuxuu leeyahay, labadiina hal qof qoorta in laga jaro kuma dhibanaysiin, iyo labadiina hal waqti ina qoorta niila jaro waaye. Waa inaa si wada jir ah mar qoorta niila jaraa, sirtiin niila guulaysan kara, soo midaas ma ahan? Tanjiro markuu Uzui fiiriyo Rengoku dhex arkaa sidiisa oo kale u dhol cadeynooya. Zenitsuna asigoo hurdaayo midaas samaynooya, Daaki iyadoo dhan intoo qabto hawada geeyey. Markaasna wuxuu dhahay, asiga adiga waa inaan niila kala fogeeyaa, gabdhaas waxaa ku samaysana kaama cafinayay. Daakiina markaas ilkana madaxeeda kasoo baxday, awoodooda dhammaystiran ku dagaalamooyin. Ciyaartana waxay noqonaysaa Inosuke iyo Zenitsu inay Daaki la dagaalamaan, halka Uzui Tengen iyo Tanjirona wadajirka Gyutaro ugu dagaalamayaan. Waa wadada keliya labadooda qoorta mar looga jari karo. Gyutaro Tanjiro hamar asoo qoorta suntiisa ugu mudirow amar Uzui ka badbaadiyey. Uzuina asigoo samaysan xawaaraha shaydaankan uu leeyahay la dagaalamooya. Markaasna Tengen xaasaskiisa mid kamid a caawinayso, falaaro samaysan kone loo yaqaan soo tuuraysa, waana falaaro shaydaanka hadduu ku mudmo aanan nuucsan karin. Gyutaro horeba ka fahmay, dhammaantood wuu iska difaacay xirfadiisa dhiiga shaydaanka asoo adeegsanayo. Oo Gyutaro caadi maaha, shaydaankan aad u awood badan yahay. Uzuin wuxuu awoodaa inuu labada lug ka jaro Tanjiro. Markaas wuxuu damca inuu qoorta ka jaro, laakiinse si ilbiriqsi intuu ku reesto oo xirfadiisa dhiiga shaydaanka isticmaala oo hal maruu si ilbiriqsi ku lumay. Uzuina Gyutaro meel oo ka baxuu la'yahay. Markaas markuu kor fiiriyo, macquul ma ahan, xaaskiisa.
Aaday afka ugu dhegay Uzi wuu argagaxay, ma aadi karo oo macquul ma ahan, Daakiya kor istaagan. Laakiinse daawada, Tanjiro muxuu sameynahay? Asiga oo dil rabo hamar ka gaara, wuxuuna isticmaala, daawada, neefsasho seefyaan hore u isticmaalin, Hinokami Kagura iyo sidoo kale neefsashada biyaha oo hal waqtiya. Tanjiro wuxuu awooday si ilbiriqsiga inuu ku badbaadiyey gabadha. Gyutaro gacantiisa ka jaray oo markaas Gyutaro inta kusoo lixda wuxuu leeyahay: "Cunigu ma aniga ma awoodin gacanta inaa jirto midaas, haddaa ka shalay weyso shaydaan maba ihiba." Markaas Uzui Tengena kasoo gaarayo. Markaas wuxuu leeyahay: "Tanjiro Kamado, abaalka ii samaysa midaa gudi kar maba ahanba ee igu helay shaydaanka anaa qoortiisa jaraayo." Laakiin muxuu sameeyaahe? Macquul ma ahan, waba iska qabanaa, hoortiisa dhanka kale u wareejinaa, afkooba ku qabtaba. Maya, maya, daawada, sahal ma ah shaydaanka qoorta si loo jaro. Gyutaro hal mar xirfadiis dhiigga shaydaanka isticmaala, wuxuu rabaa dhammaantood inuu sameeyo, laakiin Tengen wuxuu leeyahay: "Inaa kaa yeelin midaas inaad samayso, anaa niga fogeynaya asiga oo dhan." Halka Tanjiro markaas oo caawinaya Zenitsu Inosuke, waxayna leeyihiin: "Intuu Tengen Gyutaro ku mashquulsan yahay qoortiisa jarooyo, waa inaad saddexdiina si wadajir Daaki qoorteeda u jarnaa." Markaasna si wadajir ay u dagaalamayaan oo Inosuke ku guulaysa inay qoorteeda jaro, wuuna la baxsaa madaxeeda si jirkeeda ugu fogeeya inta Gyutaro qoortiisa la jaraayo. Laakiinse daawad, maxaa dhacayahe? Oo macquul ma ahan, Gyutaro intuu xawaaro ku imaado Inosuke wadnaha ka geliya suntiisa. Macquul ma ahan, Uzui intuu ka dhacay. Markaasna waxaa arkeena oo Uzui oo geeriyooday oo weliba gacanta oo ka jaray, sunta dhan jirkiisa ku faaftay. Macquul maahan midaan inay dhacday. Zenitsu intuu Tanjiro kusoo orday wuxuu dhahay: "Tanjiro, is ilaali." Intuu midaasi dhahayay, jirka Daaki wuu soo kacay, marooyinkiisa sakiinta guryaha dhan waba jarjaraba, goobta dhanna way burburtay. Tanjirona dhulka kusii dhacay. Macquul ma ahan, si xunay u guuldareyseen. Mamuusa ma lala dagaalami karaa shayaadiintana la moodi la'yahe? Tanjiro markaas markuu dhulka ku dhacay wuxuu ku yiroonayaa Nezuko oo dhehayso: "Walaalkay, haas dhiibin, wax walba oo dhaco haas dhiibin." Marka hurdadka ka cunoos arkaa arraagiis in uu dab yahay. Shaydaankan Gyutaro inta ka hor imaad wuxuu leeyahay: "Kaali, adi keliya nool miya oo hashiraha maantana ku badbaadinayay?" Gacanta ka qabto, faraha ka jibina oo macquul ma ahan, wuuna ku jejeesaa, madaxu ka garaaca. Tanjiro markaas maskiinka intoo sheego sanduuq walaashiis la baxsana, shaydaankana aad ugu jejeesa, wuxuuna leeyahay: "Adi keliya hartay cunugii, geesinimaha ku dagaalamaysa, geesinimadaadana way dhimatay. Walaashaadana shaydaan waa, iyadoo shaydaan ay ahayd xataa kuma difaaci karto. Adigna maxaaba difaacdaa? Bini'aadan xunaaba tahay, daciif ahee. Naftaada sidii dooliga kalea la baxsanaysaa, orod intaa ordi kartid, laakiinse meel iga baxsan kartid ma jirto. Haa, shaydaan haddaa noqoto waa iga badbaadaysaa." Intuu si xawaaro ugu dabtago darba u gelina Gyutaro, runtii halis waa ninkan. Laakiinse Tanjiro intuu ku jejeesayay, Tanjiro isma dhiibin, madaxiisu madaxa u geliyey. Gyutaro midaas wax kama dhibin, laakiinse macquul ma ahan, asiga dhan wuu dhaqaaqi waayay. Gyutaro jirkiisa ma nuuxjin karo. Markaas lugtiisa markuu fiiriyo wuxuu arkaa falaarti Koney oo Tanjiro midaanoo damacsanaa, wuxuuna rabay Gyutaro inuu paralyze ka dhigo. Waxaan fikradiisa ee Tanjiro ima baxsanaynin. Tanjiro seeftiisa tala soo baxo, midaasna ka faa'iidaysto rabaa oo qoorta midida ka saaraa. Wuxuuna leeyahay: "Fursadan oo keliya haystaa, intuu nuuxsan karin waa inaa qoorta ka jaraa. Wax walba ha dhacdo, wax walba hayuu qaadato, waa inaa Nezuko difaaca." Laakiin markaas dhaqaaqaysa meeritay, macquul ma ahan, Zenitsu waa soo kacay, waxay dhan wajajaray. Zenitsuna markuu arkay Gyutaro qoorta inuu ku jar rabo Tanjiro, markaasna wuxuu dhahay: "Xawaarihii dhan waa inaa adeegsadaa si Daaki qoorta ugu jiro." Macquul ma ahan, xawaaraha ku socda le Zenitsu. Wuxuuna leeyahay: "Xanuunka jirkayga ku jiro waa inaa ka adkaystaa. Marba Tanjiro doo midaas samaynayo, anigana waa inaa ku dadaala inaa Daakii qoorteeda jaro." Laakiinse ciil badana Gyutaro wuu soo kacay, falaartina wuu iska fujiyey. Ciil badana Tanjiro wax yaraa u dhibnaay. Markaas wuxuu leeyahay: "Cunigii haddaa ku dhaafo." Tanjirona jirka dhana xanuun way daabad, wuxuu taagan yahay: "Hasdhiibin, wax walba ha qaadata, hasdhiibin." Gyutarona aad u xanaaqsan yahay, isha soo ka sumay rabo uu ka geli rabo ayaa waxaa imaaday hashiraha cododka Uzui Tengen oo daawaday. Uzui ma dhimanin, wuu nool yahay. Macquul ma aan, Tanjiro kusoo gaaray runtii. Hal gacan daawada lagu dagaalamooyaa, seefta kalena afkaa lagu wataa. Gyutaron wuxuu taagan yahay: "Waxaa sidee ku dhacday?" Markaasna wuxuu leeyahay: "Ninkan wadnihiisuu joojiyey, sunta ma gaarin, sunta weli jirkiisa kuma faafin, sida uu faafin wadnihiisa u joojiyey." Uzuina markaas wuxuu leeyahay: "Hadda xirfada dhiiga shaydaanka meel walba iiga keenta waa aqrin karaa, waana maqli karaa." Gyutaro markaas intuu xanaaqo xirfadiis dhiiga shaydaanka kusoo tuuraa, laakiin Uzui Tengen waa maqlaa dhammaantooda, wuuna ka hortagaa meel walba uu keenayo, weliba hal gacan. Uzui Tengen caadi ma saaxiib yaal, ninkan waa la sumaysan yahay, gacanta way ka go'san tahay, saas ee taana saan u dagaalamaya. Markaas macquul ma ahan daawade, Gyutaro iyo Tengen araraagooda dhan way burburiyeen, mid walba xadkiis wuu dhaafay, awoodooda dhammaystirna ku dagaalamooya.
Oo wax walba Uzui igu daran runtii, asoo saas u dhaawacan oo hal gacan ka maqan yahay soo u dagaalama. Tanjiro marka isku weer ka qabanaya, wuxuuna taagan yahay intuu mudan Uzui tabarta ay ka dhamaanano daalin, waa inaa Gyutaro qoorta ka jaraa. Markaasna macquul ma aan, Tengen gacanta ka jaray, laakiin asiga xataa ishiisa la dhaawacay. Tanjirona oo inta kor u qayliy wuxuu leeyahay, mudan Tengen, iska ilaali. Tengen wuxuu leeyahay, anaha iga fikirin intaa bootida qoortiisa jar, aniga asiga kaa qabaayo. Tanjirona intoo boodo qoortiisa soo aadi rabo, macquul ma aan, Gyutaro qoorta ka geliyey. Tanjiro xataana waa sumaysan yahay, macquul ma ahan, labadoodu way sumaysan yihiin. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay, hadduu isumeeya xataa xanuunka jirkayga waa inaan ignore garaya, waa inaan guulaysanaa kalsoonida mudane Tengen ii qaaday, waa inaan beeldareenin, waa inaa qalbigayga dab ku shidaa sida Murengoku oo sameeyey oo kale. Tanjiro markaas daawad mucjisaa ku dhacaayo, soo u qaylinaya, xanaaqa ka baxaaya leh, dhuunta seeftiisa ka saara, xanuunkiisa oo dhan dib u dhigana, madaxiisna calaamad dibka oo kale ka soo baxaayo, indhihiisna way caddaadeen, xanaaqa haaya Tanjiro. Gyutaro runtii u dhammaa rabtaa, laakiin Zenitsu hadduu Daakii qoorteeda jari waayo waa u dhammaata ciyaarta. Guushana weli waxbaa ka dhiman, waa inaa si wada jir qoortooda la jaraa. Markaas yaa imaadahee? Boqorka duurjoogta Inosuke ma dhimanin, waa soo laabtay, asigoo weliba qalbiga ka dhaawacan yahay. Qalbigiisa kama dhaawacnay, qalbigiisa dhanka kaloo jira, mana ka dhaawacan Gyutaro. Haddana Zenitsu caawinooya Daakii si wada jiri qoorta ugu jara wey. Wayna dhici rabtaa daawada, wayna dhici rabtaa guusha u horeysa shaydaan darajada sare laga guulaysto oo guuxa saddexdooda ka baxaya leh. Guushu waa dhankeeda. Oo ugu dambeyntii way guulaysteen. Macquul ma ahan, boqolaal sano markii ugu horeysa taariikhda shaydaan darajada sare laga guulaysto. Middan waa guul weyn uu soo hoyday dilayaasha shayaadiinta. Tanjiro maskiinkaasoo Gyutaro qoorta ka jira aad u sumaysan yahay, wuuna soo xirabaa. Tengen wuxuu leeyahay, waa inaa meeshaan ka baxsataa, weli wax ma dhammaanin, shaydaankan jirkiisa wuu qarxi rabaa, waa inaa meeshaan ka tagtaa. Laakiinse maya, hal maray ku wada qarxday labadooda oo Nezuko waa ka soo gaartay. Nezuko intay sanduuqa ka soo baxday xirfadii dhiigga shaydaanka adeegsatay ee suntiisa dhan gubtay. Nezukona Gyutaro suntiisa way gubi kartaa, wayna baabi'i kartaa. Markaas kadib daawaday Tanjiro indhaho kala qaaday, wuxuuna is arkay dhabta Nezuko isoo ku jiifa, wuxuuna taagaya, Nezuko goormee halkan imaatay? Aw Zenitsu iyo Inosuke, sidoo kale Tengen? Waa inaa soo raadinaa. Tanjiro ma dhaqaaqi kara, laakiin Nezuko wadayso. Zenitsu way arkayaan. Zenitsu wuxuu taagan yahay, maxaa waa jirkay dhan i xanuunaya? Goormee waxaan dhan igu dhaceen? Markuu dagaalamaya dhan mabis ogabooba hurdaaya maskiinka. Zenitsu wuxuu leeyahay, Inosuke u taga, tacbaan waaye, ma neefsan karo. Inosukena sidoo kale sunta Gyutaro wuu ku dhuftay, laakiin Nezuko markay gaartay asna way gubtay, suntana jirkiisa way ka baxday. Sidoo kale Nezuko Tengen u tagtay, asiga dhan sunta way ka guuday, asigoo niyeestay inuu dhiman doono. Xaasaskiisana aaday u ilmeeyeen maadaama sunta ay ka baxday. Tanjirona fursad weyn oo markaan haystaa, dhiig shaydaan darajada sareeyo haystaa, irbadii marwatamiya siiniso ku dhuuqa. Markaasna mukulaashii u dhiiba, mukulaashina way qaade. Markaasna daawada Tengen waxaa u imaanaya hashiraha masaska Iguro Obanai. Ma imaanaysa Obanai marka ciyaarta dhammaatay sida askarta camal ma noqotabe, askarta filimka dhammaadkiisa imaadaan, adina sidaas camal samaynaysaa miya? Markaasna wuxuu leeyahay, shaydaan darajada sareeya lixaad ka guulaysatay, inkastoo shaydaanka u dambeeya iska ahaa. Haa dabcan uu leeyahay Tengen, laakiin keligeyga kama guulaysanin, laakiin ana hadda aad u dhaawacanahay, hashire inaad sii ahaanay uma malaynayay. Markaasna Obanai wuxuu leeyahay, hadalkaas lalabada horteeda ka dhigin, haddaa lixda lixaad aa weysa xataa waa inaad dagaalantaa, intay naftaada kugu jirto waa inaad shayaadiinta la dagaalantaa. Markaas Tengen wuxuu leeyahay, aniga haddaa fadhiisto qof booskayga buuxinaya jiro, weliba cuniga aad u nacbid aad taqaanto. Markaasna Obanai wayaaba wuxuu leeyahay, maxaa ka hadlaysaa Tanjiro Kamadoa? Ma cunugaas ma dagaal burburkan oo kalaa kugu caabiyey? Macquul ma ahan, waa ka yaabi kartaa le. Guusha kadib daawaday macalin Ubayaashkii fariinta way gaaraysaa, waxaan ogeynaya dukuyaashiisa. Macalin Ubayaashkiina aad u farxa asigoo xanuunsan oo dhiig ma tagaayo, wuxuuna farxaa farxad oo weligiisa farxin. Wuxuuna leeyahay, amanahay xaaskayga boqolaal sano waxba isma bedelin, intaasoo sano waxba isma bedelin, laakiinse maanta isbedeshay, waxay ka guulayshay shaydaan darajada sareeya. Macquul ma ahanuu taagan yahay Uzui, Tengen, Tanjiro, Nezuko, Inosuke, Zenitsu, guul weyn oo taariikhiya samayseen, waxaan igu mahadceliyey mab aqaanba, wallaahi weeta daawada guul weyn. Markaasna Akasa qalcada shayaadiinta lagu wacaa, weliba asigoo boqolaal sano halkan lagu yeerin. Wuxuuna leeyahay, haddiiba qalcada shayaadiinta lagu wacay hal waxaa jiro, halkaasna waxaa waaya in dilaaya shayaadiinta ka guulaysteen shaydaan darajada sareeya. Akasa midaas aad ugu argagaxay. Macquul ma ahan daawaday, taxanahayna halkoo nugu dhammaaday, seasonkiina saddexaadna halkaasuu nugu egyahay, anigoo guul weyn gaarnay. Tanjiro, Inosuke, Zenitsu iyo Nezuko ayagoo guushooda ku faraxsanay ku duwaadegayaan. Wax kale iga dheh seasonkan. Seasonkan waa season farxad nugu dhammaada daawade, murugta tii hore nugu geystay midaan nugu baabi'iyey, caadi ma ahan. Seasonkiina soo socdana waxaa arki doonaa daawaday Muzan filcelintiisa iyo wixii dhici doono iyo shayaadiin Darajada sareeya siday u kala sareeyaan iyo waxay samayn doonaan, waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa seasonkeena afaraad, insha Allah. Daawada, seasonkan haddaa ka hesheen, like-ta iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya, 20K-na ku xidha. Ha noqoto anoo season 4 bilaabay, 20K-na jooga. Aadan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Hooyadiina saa ugu ducaynaysiin dhammaantiin waa arkayay, aada u mahadsantihiin. Haddana waa ii nabad qabtaa, saaxiibayaal. Dhammaantiin hooyooyinkeena Allah xafdiyo. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Xalqadiina xamaasadii ahayd runtii. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yegar. Nabadgelya, saaxiibayaal. Insha Allah xalqada kale is arki doonaa.